Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta oo inaga mid ah waxa uu leeyahay dad u yaqaano saaxiibo ama walaalo ku sarqarsado, kuwaas oo laga yaabo inuu wax kasta oo noloshiisa ku saabsan uu la wadaagay. Hadhowna laga yaabo inay saameyn kaga timaado oo in badan oo bulshada ka mid ahi ka qoomamayso inay qofkaas saaxiiba ka dhigato. Sidaa darteed waxaa muhiim ah qof walba intuusan ka qoomameyn ama uusan hadhow ka murugoon inuu marka hore ogaado ciddan uu saaxiibka la yahay inay tahay cid ku habboon saaxiibnimada iyo cid kale iyo in kale. Waxyaalaha muhiimka ah qofku inuu sameeyo had iyo jeer waxaa ka mid ah marka qofku dadka uu baranayo ee ugu horeysa ee uu deegaanka cusub tegayo, intuusan saaxiibo kasban ama dadka uusan la falgelin, inuu noqdo qof, maxaa la dhahaa, marka hore xidhxidhan oo cid kasta aysan soo dhexgelin inuu noqdo. Taasi qofka waxay u fududayn karaysaa inuu ka dhex baxo, maxaa la dhahaa, dadkan iyo hab fikirkeeda. Markastoo garoonka ku dhex jirto ma arkaysid khaladaadka garoonka ka dhex jira, ma arkaysid, laakiin markastoo banaanka aad taagan tahay waad arkaysaa waxa garoonka ka dhex socda. Tusaale, haddaad class dhiganayso, classkaas ardayda aad ku dhex jirto aadan marka hore la hadal, cidna aadan la saaxiibin oo banaanka noqoto, observation baad ku samaynaysaa, waad fiirinaysaa qofka qaabka u dhaqmayo, qofka dabeecadiisa. Taa waxay ku fududaynaysaa inaad dadka ugu wanaagsan meeshaas markaa aad ka barato. Taasi waa markaa waa intaadan dadka baran, laakiin intaad already qof saaxiib la tahay waxaa muhiim ah inaad qodobo qaarkood aad samayn karayso ayaa jira. Waxyaalaha qofka xaasidka ah ee aad saaxiibta inaad ku garan karto waxaa ka mid ah marka adigu hawl adag aad fuliso ama isagu baa kula fuliyo, qaybaha ka ahaado, inuu asagu libinta qaato mar kasta oo libinta asagu isa siiyo oo dadka ugu sheekay inuu asagu ahaa aabbaha iyo hooyada maskaxdan ka dambeysay ee hawshan fulisay inuu yahay, ama uu projectiga adigu aad samaysay aad ka ama hawsha aad fulisay inuu, maxaa la dhahaa, adiga kuu quuri waayo oo asagu isa siiyo. Midda kale oo qofka lagu ogaan karayo waxaa ka mid ah mararkaad meel tagto oo asagu ku raaco, qofkan uu kula socdo, aad saaxiibta tihiin, meeshaas adiga lagaa maamuusayo, aad arkaysaa qofkaas inuu had iyo jeer ka xun yahay, wejigiisa isbedelay aad arkaysaa, aad moodaysaa in geeri ku dhacdo qofkaas. Calaamadda labaad lagu garan karo qofkan uu had iyo jeer qof kaa xun yahay. Calaamadda kale saddexaad qofkan ku garan karto waxaa weeyaan markasta dantiisa ayuu ka hadlaa, dantaada kama hadlo. Danta asagu leeyahay, meesha dantiisa ugu jirto keliya ayuu fiiriyaa, laakiin hadaa dan ula tagto keer badan ma siiyo dantaada. Midda kale afraad ee qofkan had iyo jeer isagan lagu garan karayo waxaa ka mid ah oo ama aad ku tijaabin karayso waxaa ka mid ah in asaga mararka qaarkood xadhka u daadiso ood weydiiso dadkaad asxaabta tihiin ama asaga asxaabta yihiin waxa uu ka aaminsan yahay. Siiba waxaa fiican xilliyo qofkan aad weydiinayso uu hawl fiican qabtay. Haddaad tira "Hebel maxaad ka aaminsan tahay?" ama "Heble maxaad ka aaminsan tahay, hawshan see ku qabatay?" Hadduu qofkaasi ku dhaho waa nasiib badan tahay ama uu nasiib badan yahay, saas waqtigaa caawiyey qofka hadduu ku dhaho, waa qof qofkan wuxuu sameeyey u qurila oo karti uu ku sameeyey, kartida uu ku sameeyey ka xun. Midda kale qofkan mararka qaarkood lagu ogaan kara waxaa ka mid ah inuu had iyo jeer markaad u xanuunsato ama dhib kugu dhaco oo adiga ku yaso, ku liido, oo qof jilicsan oo xanuunkan iyo waxaan u nugul inaad tahay uu kaa soo qaado. Waxyaalahaas oo kale ka mid ah. Kolley way fara badan yihiin waxaa lagu ogaan karayo, laakiin intaan ka magacaabi karno waa intaas. Aad bayna u badan yihiin, maxaa la dhahaa, dadka noocaas ee nolosheena ku jiro. Waxaa laga yaabaa dhammaan shan qof oo saaxiib la tahay ama aad magaca dee saaxiibnimada siinayso in laba ka mid ahay dadka noocaas kale ay ku dhex jiraan ay yihiin.